Ciidan kumaandooska Somaliland oo howlgallo ka wadaa duleedka Laascaanood, xilli ciidanka nabad sugidda ay soo xirxireen tiro ka tirsan maleeshiyaadka huwanta oo ku sugnaa aagga deegaanka Oog, halkaas oo howlgallo xoogan ay ciidamadu ka wadaan saacadihii lasoo dhaafay. Waxaan eegi doonaa tillaabooyinkai ugu dambeeyey ee ciidamadu qaadeen, go'aanada la qaatay, tillaabooyinka wadajirka ee amniga iyo kala dambeynta lagu xaqiijinayo iyo dadaalada socda si loo hormariyo ammaanka iyo kala dambeynta. Madaxweyne Biixina 18-ka Mey ka hor waa inay gacanta kusoo noqotaa deegaanada Somaliland gacanteeda ka maqan, war uu soo saaray ayuu ku yidhi. Wararka ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa. Taliska ciidamadana waxay sii wadaan go'aanadooda wax koolka si loo xaqiijiyo amniga kala dambeynta. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi fasax ayuu siiyey ciidamada inay qaadaan tallaabooyin militari oo ammaanka lagu xaqiijinayo. Taasi waxay horseeday go'aano waaweyn oo ay tahay isbeddel siyaasadeed, aana qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey. Waxaana haatan la isku raacay in la horumariyo go'aanada ammaanka la xiriira. Taas ayaana qayb ka ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Tanina si weyn ayay u caawisay dhinacyadoo dhan. Ugu dambeyntiina waxaa la isku raacay go'aan siyaasadeed. Tanina sidaasoo kale waxay tahay hanaankan inay tahay isbeddel saxa. Tanina qayb ay ka tahay go'aanadii ugu dambeeyey, xilli bulshadu muujisay aragti dhaba oo gobolka iyo siyaasaddiisa u qaadata inay tahay hanaankan isbeddel siyaasadeed. Waxaana qodobkani uu yahay hanaanka keliya ee xilligaani lagu gaari karo go'aan dhaba, siyaasadda furan iyo in la wada qaato dadaaladii ugu dambeeyey ee dhinacyadu gaari karaan, siyaasadda furan iyo in la wada qaato go'aanka keliya ee kama dambaysta. Somaliland ciidamada waxaa la faray howlgal dhammaystiran oo ay ka geystaan deegaanada gacanta ciidamada ka maqan ee Sool, Sanaag iyo Cayn maleeshiyaadka sheegtay haatan ee maamulaan waa agagaarka markaasi xarunta gobolka ee Laascaanood. Tallaabooyinkaas ayaa qayb ka ah go'aanadii ugu dambeeyey dhinacyadu gaareen, isbedelada la qaadan karo. Tan ayaana qayb ka ah go'aanadii ugu dambeeyey. Waxaana qodobkani si weyn u hubi doonaa go'aanadii ugu dambeeyey, sidaasoo kalena ay tahay isbeddel saxa. Tanina sidaasoo kalena waxay tahay hanaanka ugu horreeya ee ay tahay in si weyn looga wada shaqeeyo. Isbeddelkan ayaana sidaasoo kale soo bandhigi doonta tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin hanaankan ayaa qayb ka ah qorshaha siyaasadeed ay tahay xilligan in go'aankeeda la muujiyo. Waxaana bulshada qaybaheeda kala duwan isha ku hayaan dadaallo markaasi isdaba jooga. Sidaasoo kalena waxay tahay hanaanka sida saxda ay u tahay qorsho weyn oo laga wada shaqeeyo. Haddaba sidaasoo kalena ay tahay hanaankani si weyn looga wada shaqeeyo. Tanina waxay tahay isbeddel saxa, waxayna muujin doontaa go'aanadii ugu dambeeyey. Tanina sidaasoo kalena waxay u muujin doontaa aragtidii ugu dambeeyey. Tallaabooyinkan ayaa qayb ka ah xalalka keliya ee laga maarmaanka, kuwaas ayaana caddayn u ah natiijada ugu wanaagsan ee gobolku gaari karo si loo soo afjaro caqabadaha. Haddaba siyaasad ahaan Somaliland waxay u caddaysay yoolkeeda saxda iyo go'aankeeda ugu dambeeya, taasoo ah in gobolkan uu soo galo gacanta Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada oo halkaasi loo daabulay ayaa muujiyey aragti dhammaystiran, taasay tahay dhinacyadu inay wada qaataan lala yimaado go'aan wada jira. Taas ayaana qayb ka ah isbedeladii ugu dambeeyey ee ay tahay dhinacyadu si isku mid ah inay u muujiyaan. Aragtidan ayaa qayb ka ah dadaalka keliya ee xalka siyaasadeed horseedi kara, xilli bulshadu ay ku heshiisay in dadaalkaasi uu noqdo go'aanka ugu dambeeya xal u helidda rabshadaha, qaadashada go'aan saxa iyo in la muujiyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey, dhinacyaduna ay la yimaadaan aragtida keliya ee maanta dhinacyada hortaalla. Dadaalkaas ayaa qayb ka ah in si siman oo siyaasiya loo adeego. Tanina qayb ayay ka noqotay dadaalkii ugu dambeeyey. Walow dad badani aragtidan ay isha ku hayeen, sidaasoo kalena dhinacyadu ay fahamsan yihiin go'aan siyaasadeed, waxaa la isku raacay dadaalka keliya ee maanta qaybta ka noqon kara go'aanadii ugu dambeeyey. Isfaham siyaasadeed ayay abuuri karaan dhinacyada. Ugu dambeyn waxaana la isku raacay in go'aankani yahay waddada ugu horreeya dadaal siyaasadeed iyo ka wada qayb qaadashada go'aan waqtigiisa ku yimaada si dhaba. Taas ayaana caddayn doontaa dadaaladii ugu dambeeyey. Walow bulshada qaybaheeda kala duwan markaasi ay aaminsan yihiin hanaankan, haddana waxaa la isku raacsan yahay.
Qorshe siyaasadeed, waxaana tani muhiimad gaara u leedahay dhinacyada siyaasadda iyo kuwa amniga oo idil. Waxaana qodobkani markaasi soo bandhigi doonaa isbeddel siyaasadeed oo ay tahay hanaankan in si adag looga wada shaqeeyo. Dadaaladaas ayaa xaqiijin doonaa ka dhabaynta danaha siyaasadeed, amnigii, kala dambeynta, isagoo caddayn u noqon doona go'aanadii ugu dambeeyey. Dhinacyaduna waxay ku heshiiyeen in isbeddelkaasi uu qaato waqti dheeriya, taas ayaana qayb ka noqon doonta xalalkii ugu dambeeyey ee siyaasadda, gaarista yool siyaasadeed, isagoo qayb ka ah hanaanka keliya ay tahay in si adag loo xaqiijiyo. Dadaaladaas ayaa muujin kara tillaabooyinkii ugu dambeeyey, waxaana aragtidan soo bandhigi doontaa go'aanada keliya ee ay tahay sida adag in looga wada shaqeeyo. Dadaalkaas ayaa dhalin kara fursad saxa, waxaana la isku raacay waddada keliya ee ugu habboon inay tahay qorshahaas in si weyn dhinacyadu ay u fahmaan. Dadaalada siyaasadeed ayaa keeni kara fursad saxa, waxayna ugu dambeyntii qayb ka qaadan doontaa dadaal dhaba. Siyaasadduna waxay tahay in la wada gaaro. Dadaalkaas ayaa sidaas oo kale ka dhabayn doona go'aanadii ugu dambeeyey. Dhinacyadana waxay kaga dhigan tahay waddo saxa, fursadduna waxay tahay in Somaliland ay aaggaasi dib ula wareegto. In ciidamada fasax la siiyo loona diro jiidda hore ee dagaalka ayaa qayb weyn waxay ka noqon doontaa go'aanadii ugu dambeeyey ee siyaasadda iyo ammaanka kala dambeynteeda, waxayna ka dhignaan doontaa fursad la xiriirta wax ka qabashada hanaan kasta oo gobolka muhiim u ah. Dadaaladaas ayaa qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey ee dhinacyadu muujiyaan aragtidii ugu dambeeyey ee siyaasadda, wada shaqaynta iyo dadaal kasta oo wakhtigeeda la timaada. Tan ayaana muhiimad gaara u leh gobolka iyo siyaasaddiisa si daahfuran, waxaana qodobkan ugu dambeyntii muhiimad gaara u yeeli doonaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey, isagoo qayb ka noqon doonaa xalka ugu dambeeya. Waxaana la raacsan yahay hannaankaasi inay tahay si kale in qorshaha si weyn loogu wada shaqeeyo. Dadaalkaasna waxay tahay in hannaankani ay tahay mid muhiim u ah bulshada qaybaheeda kala duwan la caddeeyo. Hannaankaasna qayb adag ayuu ka yahay dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana muhiimaddu ay leedahay dhinacyadoo dhan in siyaasad ahaan si adag looga wada shaqeeyo, dadaalkaasna loo abuuro si ku habboon, iyadoo natiijadu tahay qodobada xilligani la gaari karo, siyaasad ahaanna ay tahay in laga wada shaqeeyo. Waxaana qodobkaasi si weyn laysku raacay in go'aanadan si weyn oo u hubi doono dadaalkan. Tan ayaana qayb ka ah sidaasoo kale in dhinacyadu gaaraan. Haddaba sidaasoo kale qayb ayay ka noqon doontaa, waxaana sidaasoo kale la leeyahay isbeddelkaas ayaa qayb ka ah. Tanina waxay leeyihiin hanaankaas ayaa si adag u hubi doonaa dadaaladii ugu dambeeyey ama qayb ka noqon doonaa hanaanka siyaasadda, xaqiijinta dadaal dhab ah in la gaaro iyo in go'aanadaasi ay xaqiijiyaan waddooyinka keliya ee isku dhafka. Somaliland inay aaggaasi la wareegto waxay u diyaarisay ciidamo ku filan, howlgallo ayay haatan wadaan, waxayna xaqiijiyeen in go'aankoodu yahay in deegaankaasi ciidamadu ay dib ula wareegaan. Howlgallo ayay sii wadaan ilaa iyo aagga Laascaanood ayaa howlgalladu ka xoogeysteen. Ciidanka nabad sugidda ayaa sidaasoo kale xabsiga u taxaabay maleeshiyaad ka tirsan kuwa markaasi huwanta, kuwaas oo aaggaasi ku sugnaay. Waxaana muuqanaysa in tallaabooyin military oo xooggan la qaaday si loo soo afjaro caqabadahan oo idil, loona abuuro ammaan, kala dambeyn, xaqiijinta tallaabooyin saxa iyo in la gaaro yool siyaasadeed oo ay dhinacyadu dhan yihiin. Dadaaladan ayaa horumari kara go'aanadii ugu dambeeyey. Bulshada qaybaheeda kala duwan go'aankan si dhaba u qaadato, dhinacyaduna la yimaadaan aragtidooda u dambeysa, ayaa noqon karta xalka amnigii siyaasadda iyo in dhinacyadu ay la yimaadaan aragtidooda ugu dambeysa ee siyaasadda. Walow qodobkan uu qayb weyn ka qaadan karo xal u helidda caqabadaha, haddana waxaa la aaminsan yahay inuu abuuri doono go'aanadii ugu dambeeyey ee ammaanka la xiriira. Tan ayaana qayb ka ah go'aan muddo dheer la wada sugayey iyo tallaabooyin loo qaatay sidii loo xaqiiji lahay dadaaladaas. Tanina sidaas oo kale muhiimad gaara ayay u leedahay gobolka iyo siyaasaddiisa, iyadoo ugu dambeyntii caddayn doonta halka ay tahay in la hiigsado, siyaasad ahaanna ay tahay in laga wada shaqeeyo. Walow bulshadu ay isha ku hayso fariimaha muhiimka ee ay tahay xilligan in si weyn markaasi loo fahmo, kuwaasoo la xiriira dadaalada siyaasadeed, ammaanka, Wax ka qabashada go'aan kastoo dhaba iyo in la muujiyo dareen bulsho kaasoo la xiriira in dhinacyadu ay muujiyaan aragtidooda siyaasiga, taasina qayb ay ka tahay go'aanadii ugu dambeeyey, waxayna muujiyeen in hanaankaasi tahay tan ugu habboon ee xilligan lagu soo afjari karo wixii caqabada ee gobolka jira. Taas ayaa caddayn doonta xalka ugu muhiimsan ee ay tahay gobolku inuu gaaro, siyaasad ahaana muddo dheer laga soo wada shaqaynayay. Qodobkaas inuu qaato danaha ugu muhiimsanna si weyn ayay u hubi doontaa xalalka saxda iyo xaqiijinta waddo kastoo dhaba bulshaduna ay tahay inay gaarto. Si weyn ayaa markaasi loo wada shaqeeyey, waxaana qorshahani muhiim u yahay gobolka iyo siyaasaddiisa, isagoo caddayn doona halka ay tahay kooxu inay hiigsadaan muddo kooban, waxayna ka dhigan tahay qodobo siyaasadeed. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee teginaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.